Guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanatee, waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanatee. Cishqigan gaygaygiyaan uga godoomay, cishqigan guura habeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo guulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba gam yahay sowma garano. Cishqigan gaygaygiyaan uga godoomay, cishqigan guura habeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo guulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba gam yahay sowma garano.
Cishqiga lama gaasiro lama garoocde, waa tii kalgacaylkii guulan ka gaadhe, waa tii golihii la yimi labada geesood, gabaatiga waa kuwii gacalku qaateen, inagoo kala gaabinayn guushii gaadhe. Cishqiga lama gaasiro lama garoocde, waa tii kalgacaylkii guulan ka gaadhe, waa tii golihii la yimi labada geesood, gabaatiga waa kuwii gacalku qaateen, inagoo kala gaabinayn guushii gaadhe.
Barnaamijka salaamaha Saab TV daafur ayay u ahayd. Waxaan iskugu soo noqonaynaaba waa qaybihii kale ee barnaamijka, hadday tahay WhatsAppkii iyo sidoo kale fariimaha horteeda yaala caawa. Meher kale waxaa diraya awowe Ismaaciil Jaamac Cali iyo hooyo Xabiibo Duraan Cige iyo hooyo Cudbi baa layidhi Duraan Cige iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Koronto iyo Kowsar Maxamuud Ibraahim iyo sidoo kale Cabdi Maxamuud Ibraahim iyo Nimco Maxamuud Ibraahim iyo Laki Maxamuud Ibraahim iyo Khadra Maxamuud Ibraahim iyo Laki Maxamuud Ibraahim baa layidhi, Xanaad Axmed Ibraahim iyo Maxamed Axmed Ibraahim iyo Ibraahim Axmed Ibraahim iyo Maxamuud Axmed Ibraahim, Nuux Cismaan Ibraahim iyo Axmed Cismaan Ibraahim iyo aan idhaahdo Leyle Cismaan Ibraahim iyo Khadra Muuse Jaamac, hooyo Kowsar Cismaan Ducaale iyo hooyo Fatxa Cismaan Ducaale iyo Maxamed Cabdi Caydiid iyo Naasir Cabdi Caydiid baa layidhi. Waxaan rajeynayaa inay warqada nala sii socoto kale. Nimco Cabdilaahi Shil iyo Nimco Baashe Cige iyo Nimco Jirde Maxamed iyo Cabdiwahaab Maxamed Biixi iyo sidoo kale Shacabcaan baa layidhi, Shabcaan Maxamed Biixi iyo Warda Siciid Aadan, Faysal Muuse Shiil baa layidhi iyo Deeqa Jawaas iyo Hodan Cismaan Maxamed, Sucaad Cismaan Maxamed, ayaan le hadhaa baa layidhi iyo Farxiya Digaale, Farax Xagar baa layidhi, Deeqa Doolar baa layidhi, ayaan Madax Diin baa layidhi, Xamde Axmed, Fayse Aadan iyo dadka oo kale jooga baa layidhi dalka dibadiisa. Waxay hambaliyo u dirayaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Iimaan iyo Cabdi Caydiid.
Hambalyo, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wabijimca bini wabilkhayr. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wiilkan abtiga u ahay Iimaan iyo sidoo kale inantaan abtiga u ahay Xayaad. Waxaan leeyahay isku waara, kuwii isku waara, isku baraara, isku bashbashooba Ilahay idinka dhigo. Arooskan wuxuu ahaa, meherkoodu wuxuu ahaa meher aad uga duwan meheradii hore ee gobolka Togdheer ka dhici jiray. Xaqiiqiyan dad aad u kala duwan oo aad u wejiga kala duwan oo aad u kala dhaqan duwan u yimaadeen, kaftano fara badan iyo dhaqamo hore aad loo soo fadhay. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay. Sidoo kale se dadkan qiimaha badan aad bay u faraxsan yihiin.
Maanta halkan waxaa ugu dabaaldegaynaa xafladda meherka walaalkeen Maxamed Iimaan iyo runtii walaasheen Xayaad Caydiid oo ka dhacaya Hotel Cafi, gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka. Runtii guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii baanu leenahay. Anagoo ah tiimka Hargeysa ka yimi, runtii waxaanu ku faraxsanay maanta inaanu walaalkeen Iimaan kala soo qayb galno xafladan quruxda iyo qiimaha badan, isla markaana aanu tahniyadda iyo farxadda iyo runtii aasaaska reerka aanu markhaatina ka noqono, farxadda iyo tahniyaddana la qaybsano. Dhammaantayo iyo dhammaantiinba waxaanu leenahay, waxaanu walaal kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu idinka yeelo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee qaraabo iyo Qoysba xidhiidhiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo ugu diro saaxiibkay, walaalkay qaaliga Maxamed Maxamuud Faarax Iimaan iyo xaaskiisa Xayaad Cabdi Caydiid, oo aan leeyahay mabruuk, Allah ka dhigo guurkii lagu farxo, lagu baraaro, caruur khayr qaba oo anfacda dalka iyo dadkaba. Burcaanu joognaa, Hargeysaanu ka nimid, waan la dabaaldegaynaa, waan la mabruugaynaa. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, ducun buu nooga baahan yahay.
Allah isu barakeeyo walaalkay Maxamed Iimaan Faarax iyo marwadiisa Xayaad Cabdi Caydiid oo meherkooda aanu uga soo socdaalle Hargeysa annagoo badan oo ah dad kala duwana. Ilaahay qoyskiisa Iimaan annaga waa nin ugu qaaliya, waa nin aad agtayada muhiim ugu ah, waa nin muxtarima, waa nin weyn, waa nin qiimo badan, waa nin Burcay iyo Hargeysa iyo meelo kaleba isku xidhayay. Markaa dee xaggii xidhiidhinta dhalinyarada qolyaha weli aan la dhaarin laacib weyn baa ka baxay. Waxaan filayaa in Cabdi Xaashi hawshaasi uu buuxin doono haddii Alla idmo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin uga dirayaa reerka cusub ee ku soo biray reeraha Islaamka. Maantu ay tahay 11-kii bishii 11aad 2019, saaxiibkay Maxamed Iimaan Faarax iyo Xayaad Cabdi Caydiid oo meherkoodu ka dhacay Kaafi Hotel. Waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum bilkhayr wa fi lkhayr. Runtii dad qaaliya baa isguursaday. Annaga markaan reer Hargeysa nahay, Iimaan waxaanu noo madaxweynaha gobolka. Marka madaxweynihii gobolka iyo marwadii gobolka ayaa maanta halkan ku midoobay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhiga reerkii lagu nastay, lagu nagaado, ubar khayr qabana kala hela.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay, walaalkay Maxamed Maxamuud Ibraahim Faarax iyo marwadiisa qaaliga Xayaad Cabdi Caydiid oo maanta gurigooda halkan ku yegleelnay 11-kii bishii 11aad 2019-ka oo ah Isniin. Waxaan leeyahay barakooba, ubad khayr qaba kala hela.
Ninka Maxamed Iimaan Faarax saaxiibkay, annagu waxaan u naqaanaa madaxweynaha dhalinyarada Somaliland, waayo ama Soomaaliyeedba, waayo waa dabarka isku xidha dhammaan gobolada Somaliland ama Soomaaliya oo Soomaali oo dhan. Waxaad ka garanaysaa sida madashan maanta loo soo buuxiyey ee Xamar looga yimi, ee Bar iyo Garowe looga yimi, ilaa Laascaanooduna anaga ka nimi, Hargeysa iyo Galbeed oo dhan. Sidaa aanu maanta isugu nimi meherkaaga, insha Allah qoyskaagana mid saasoo kale la isugu yimaado, cid walba deeqa Allah idinka yeelo.
Anigoo ah Dr. Cabdulaahi Cabdi Gaboose, waxaan hambalyo iyo duco u dirayaa saaxiibkay marnayna adeerkay Maxamed Aamiin iyo xaaskiisa Xayaad Caydiid oo meherkooda ka dhacay Hotel Kaafi magaalada Burco. Aad baan ugu farxsan inaan ka soo qayb galo. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo arooskii lagu raago, barwaaqo ah, in Ilaahay ka dhigo oo lagu raago wiil iyo caano, gabar iyo caano, labadii isku war Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo maaragtay bogaadinayaa meherkoodaas iyo xafladdaas in Ilaahay ka dhigo reerkii lagu waaro oo isku waaro, ubad khayr qabana kala hela.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan halkan hambaliyo, farxad iyo bogaadin uga dirayaa saaxiibkay marna ah in adeerkay Maxamed Maxamuud Ibraahim Xaaji Faarax iyo Xayaad Cabdi Caydiid Naaleeye Colow. Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuq. Waxaan leeyahay ubad khayr qaba Ilaahay ha idinkala siiyo, reerkii lagu nagaadee, lagu nastee, lagu bashbashiyo barwaaqo Ilaahay idinka yeelo. Farxad aad iyo aad iyo aad u qaaliyaan idiin soo dirayaa. Guul baan idiin rajaynaya insha Allah.